Arbacada soo socota, 12-ka Agast, maalintaas waxaa dhici doona saddex dhacdo oo aad u waaweyn. Dhacdada ugu horreysa waxay afka qalaad ku dhahaan Perseids, xidigo ama dhagaxyo sida roobkoo kale u dhacaya. Ku dhowaad 100 xidig ayaa dhacaya. Xidigaha dhacaya qaarkood waxay noqon doonaan kuwo aad u ifaya, waxaana laga yaabaa inaad aragtaan kubado dab ah oo dhalaalaya oo cirka ku kala dhex firdhaya. Dhacdada labaad waxaa isku beegmi doona dhammaan meerayaasha. Dhammaantood waxay cirka uga muuqan doonaan qiyaastii hal qaanso mise xariiq isku dhow oo kale. Dhacdada saddexaad waa qorrax madoobaad buuxa. Qorrax madoobaadka buuxa waxaa laga arki doonaa meelo gaar ah oo dunida ka mid ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wasayannaaha wamaa lahaa min furuuj." Miyayna arkayn, miyayna ogayn cirka korkooda ah sidaan u dhisnay, u qurxinnay, oo aysan u lahayn wax dildilaaca? Taas may fiiriyaan buu Ilaahay leeyahay, haddii ay doonayaan inay ikartaan, haddii ay doonayaan inay ogaadaan awooddayda, haddii ay doonayaan inay fahmaan weynaantayda, bal cirka korkooda ah ha eegaan. Yaa Allah, Rabbigay waa kan waxaas oo dhan abuuray. Rabbigay waa kan samada abuuray. Rabbigay waa kan xidigaha abuuray. Rabbigay waa kan meerayaashaas dhan abuuray. Rabbigay waa Allaah, awooddiisa ayay waxaas oo dhan ku wada socdaan. A ilaahun maca Allah qaliilan maa tadakkaruun. Ma ilaah kalaa jira oo Ilaahay maciise ah? Afalaa tadakkaruun. Khayr iyo kul salaam.